Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan howleedka gorfaynta astaynta khilaafaadka iyo nabadda gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha kasoo qeyb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo weliba xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Aadan Faarax Gaarane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Carays Xasan ayaa ugu horeyn faahfaahiyey shirkan iyo ujeedadiisa.
Booliiska qaybta Jubbada Hoose iyo dhammaan bahda saxaafadda wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer state howlwadeenadooda, waxaan igu salaanayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ay muddo soo qaban qaabinaysay ilaa 3 isbuuc ku dhow, oo runtii muhiimna noo ah, kuna saabsan ururinta waxyaalaha khilaafaadka ka jira gobolka Jubbada Hoose, in aan muddo 4 beriya aan isla gorfayno, isla meel dhigno. Kulanka sidaas ayuu daarnaan doonaa insha Allahu tacaala. Madaxda ayaa noo furi doonto.
Maanta inaan ka hadlayno in khilaaf inuusan jirin meel mujtamaca intaa leeg uu ku nool yahay khilaaf la'aan ma aha, laakiin khilaaf siyaasadeed oo hadda aan ognahay ma uu jiro. In waxa kale ee khilaafka ee arrimaha bulshada ah, ama ha noqoto deegaan iyo daaqsin, ama ha noqoto wixii cadaab ceelaadka ahaa ee dadka meel wada degan ka dhici jiray, in aan u fadhino maanta inaan xallisano aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan khilaafyadaanada xallisan jirnay annaga oo aan facilitieska maanta aan haysanno aan haysan, oo geedo hoostood joogo, oo dowlad noo adeegaysa aysan jirin baanu khilaafyadaanada xallisan jirnay. Ama ha ahaatee wixii dowladnimada Soomaaliya ka horreeyey, ama ha noqote intii burburka lagu jiray ee aan systemkan dowladnimadu uusan maaragtay noo bilaaban.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan shirarka caynkan ah.
Soo dhaweyneynaa wixii aan ku dari karo fikirka iyago ama xog aanu haynana diyaar baanu la nahay. Wixii kaleetana insha Allah waxaan rabnaa inuu shirkani miro dhalo, inuu la daadajiyo oo meel walba oo khilaaf ka jiro la gaaro. Talooyinkooda iyo tusaalaha iyo tilmaantana waxaan maleeyaa shirkana laga sugaya. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.